Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan ee Hirshabelle oo ay ku adkaadeen qolada loo yaqaano Makane. Dagaalkaasi oo sida xaqiiqda ah saddex geesood ahaa. Si aan uga jaahil bixinno dadka inta badan dagaalkaasi waxa uu salka ku hayay, ayaannu u soo galnay maantoo Jimcaha inaan dadka ka xaqabtirno dagaalkaasi. Laakiin dagaalkaasi intaynan u gelin, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir ee Hawiye, garoonka Aadan Cadde ayuu ka dhoofay oo waxa uu u dhoofay dalka Sacuudiga. Haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, waxaan hore u sheegnay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble safar uu ku wajahnaa Sacuudiga, safarkaasi ay baajiyeen culimmada cadcad kadib markii ay ku canaanteen Xalane inaanay suuragal ahayn qabiilkiisi Hawiye inuu far soo taagnaado uu ka noqdo Soomaalida inteeda kale, islamarkaana isbaara uu u dhigto dowladnimada Soomaaliya, suuragalna aan noqon karin iyo wax la aqbili karo in Hawiye caasimadda Soomaaliya magaca siman may iyo maxaa ay wada leeyihiin qudhoodaas isbaare ay dhigtaan, taasoo lagu canaantay ra'iisul wasaare Khayre ee Rooble in uu godadkaasi 48 saacadood gudahooda uu kaga qaado, taasoo hadalladii aan sii sheegaynay markhaati u noqotay safarkiisii waxa baajiyey ee hadda uu ugu kicitimay dalka Sacuudiga. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay inuu soo cimraysanayo, laakiin waxarna waan raadinaya, waxna way ila jiraan. Oo waxaan idiin sheegnay dalka Sacuudiga in lagu soo dhisayo dowlad kumeel gaara sida qorshaha uu yahay, taasoo qolyaha mucaaradka ah ay iyagu quudaraynayeen si Soomaaliya dowlad kumeel gaara loogu celiyo. Laakiin arrinkaasi ka hortag ay ka hortegayaan qolyaha muruge iyo macluul ayay noqotay in Rooble uu Sacuudiga u safro. Rooble waxa uu dalka Sacuudiga kula kulmi doonaa boqorka Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Boqor Cabdilcasiis ayuu kula kulmi doonaa, sida annaga aan ognahay haddaan nahay SMC, taasoo ka dhigan in uu soo wiitaynayo godadkii ama boolashii mucaaradka. Walaalayaal, Rooble waa fahamteen. Siciid Deni oo Kenya aadil ee ku sii socday ee la sheegay isaguna dee safarkiisii muruge iyo macluul oo waxba aan kala caddayn badda inay ka noqdeen cidda tanaasushay baaba waxay sheegeen in xidhiirkii diblomaasiyadeed dib loo soo celiyey, taasoo horey aan u sii sheegnay annaga. Waxay noqotay in Deni uu Itoobiya isku shubo. Marka dadka ay wareeraan waxay qaadi jireen hees la yidhaahdo "Waa ware, waa ware, waraare, waa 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 waraare, waa waa waraare, waa waa waali waayo." Qofka markuu macnihii qof weyn isagoo uu soo waalan rabo heestaasuu qaadaa. Marka sidaasi daraaddeed waa waree waraare waa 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 waaye. Walaalayaal, waxaan aadi doonnaa dad fara badan baan ma arkaysa macnihii aanay war ka haynin dagaalka Hiiraan. Hiiraan ayaan diiradda saari doonnaa. Qabiilka loo yaqaano Makane iyo waxaa isdagaalay Hawiye, Hiiraan isku dagaalay. Siiba waxaa dagaalkaasi isfara saaray Makane laf ka mida oo la yidhaahdo Adeer Cumar, naf laf la yidhaahdo, iyo waxaa isfara saaray Jajeele. Maalmihii u dambeeyey waxay isku dagaaleen meel loo yaqaano Deefow oo Hiiraan ku taalla. Dagaalkaas isagaa maantay waxay noqotay Hawiye in laga qabsado ilaa iyo 7 bekeam, islamarkaana sabane fara badan ee kayaal xisaab la'aana iyo 70 baalooto oo baasuuka ah. Marka waad qiyaasi kartaa dagaalka heerka uu gaarsiisan yahay iyo jabka ka soo gaaray Hawiye. Sideed ahaanba dagaalkaasi muxuu salka ku hayaa? Maxaa la isku dagaalay? Dagaalka sidee buu Hawiye ku noqday iyo macnihii Makane ama Jareerweyne? Ma beel kalaa jirta? Haa, waan kuu sharaxaya.
Dagaalkaasi isaga ah waxaa la isku dagaalay buundada Deefow. Qola hay-adaha ayaa yimaaday oo waxay yidhaahdeen buunda ku taalla Deefow ayaannu dayactiraynaa. Dayactiraaddaasi waxaa diiday oo ka hor yimaaday qabiilka la yidhahdo Xawaadle oo ka tirsan Hawiye, oo laakiin asalkiisa Raxweyna. Ilaan Hawiye isbahaysi weeye, Hawiye iyo Daarood isbahaysi bay u badan yihiin, dhaladka way ku yar yihiin, Dirta iyo Raxweynta ayaa dhalad u badan iyo beesha shanaad. Marka nimanka Xawaadle nimanka Makane inay ka hor yimaadaan si toosana ma rabaan, oo Xawaadluhu way ka cabsadaan Makanaha, laakiin waxay soo adeegsadeen qolada la yidhaahdo Jajeele. Jajeele waxay ka tirsan tahay Gugundhabe, waa qolo yar oo Gaaljecel ka yar. Gaaljecelka iyaguna way dagaalameen, Gaaljecel baa tiro badan, laakiin Jajeelaha xabaddoodu way kulushahay. Guryo badan oo Gaaljecel leeyahay bay soo gubeen, reero badan oo Gaaljecel bay soo qaxiyeen. Waa niman ka yar Gaaljecelka laakiin dagaal kulul. Marka Xawaadle wuxuu soo adeegsaday Jajeele si buundadaasi dhisitaankeeda uu hor istaago. Sababta Xawaadle uu u diidayo buundadaasi in la dhisana inaan ogaano waayo. Xawaadle buundada Deefow in la dhiso wuxuu u diidahayaa, waxay horey isu dagaaleen qolo la yidhaahdo Surre oo Fuqa Cumar iyo Fuqa Maxamuud miya, Fuqa Maxamuud iyo Fuqa Maxamed in la yidhahdo aan u malaynayo, oo Surre ka tirsan oo Dir ah ayay aaggaasi isku dagaaleen. Marka Xawaadle waxay yidhahdeen haddii buundadan la dhiso waxaa nooga soo gudbaya nimanka Suraha oo Dirta ka tirsan oo aan isdilno. Marka si aysan noogu soo gudbin buundadan waa inaan la dhisin ayay dhaheen Xawaadle. Haddaba Xawaadlihii ma kari karaan Deefow iyo aaggaasi, macnihii dadka deggan oo macnihii Suraha iyo Makanaha waxay ku heshiiyeen in buundada loo dhiso, laakiin Xawaadlihii ma oggola. Xawaadlihiina si toosa ugama hor imaan karo qolada la yidhaahdo. Wax yar qof baa isoo wacay, raalli ada. Halow, live-aan ku jiraya. Marka qolada macnihii Xawaadlihiina si toosa oo Makana ugama hor imaan karo. Makanaha waa niman balaaye ah oo dagaalyahano ah oo birlab ah oo aan loo dhowaan karin. Xawaadle marka wuu yaqaanaa, wuu ka baqayaa. Yuu soo diray marka? Wuxuu soo diray Jajeele. Marka waxaan rabaa dadka macnihii ma yaqaanaan horta Jareer Weyne inaan barannaan u baahannahay. Dadku ma yaqaanaan jareer, koray ka dhahaan. Jareer weynuhu maxay kaliyihiin dagaalama iyo kuwa aan dagaalamin? Marka aad baratid waad ogaanaysaa. Jareer weyne waxaa loo qaybiyaa niman reer Shabeelle ayaa la dhahaa. Waxay ka kooban yihiin laba lafood oo la kala yidhaahdo Gasarta iyo Reer Ciise. Waxay degaan Reer Shabeella la dhahaa, Qalaafe iyo dhulkaasay degaan ilaa iyo xuduudda Hiiraan. Hiiraanna waxbay ka degaan. Gasarta waa niman gaagaaban oo dagaalyahano ah oo dhib badan oo soo majaystayaal ah. Waxaa ka dhashay, haddii si kale aan u dhigo, qolada la yidhaahdo macnihii ee Shaashaa, Abuukar Shaashaa oo kale oo weriyaha ah. Niman dhib badan waay, masalana ogaada, dad lagu degdega maa. Waxaa kaleetoo jira qolo la yidhaahdo iyaguna Adeer Cusmaan, qolo la yidhaahdo ayaa jira oo ka tirsan Makanaha. Waa nimanka ma arkayse dega Lamagalaay, meesha loo yaqaano Lamagalaay aag. Nin baa isoo wacaya. Walaalow, qofkii soo wacayow iga sug, raalli noqo. Macnihii ee live-aan ku jira adoo raalliyaya haddaad ii jeedid waayo. Raalli noqo, raalli noqo. I can't breath meel dhahay. Waxay degaan marka dadka iyagaa Lamagalaay iyo Hiiraan iyo Deefow kuwa dega waaye. Waxaa la yidhahda Adeer Cusmaan. Waa nimanka ugu birlabsan ee ugu dagaalyahansan waaye oo Xawaadlaha ka baqa oo Hiiraan nafsadeeda dega, Xawaadle uusan u dhowaan karin. Qolo kaleoo waxaana macnihii ka dhashay, xataa si kale haddaan u dhigo, Khadiijo Fooday fanaanadda ay dhahaan waxay ka dhalatay qoladaasay ka dhalatay. Makana weeye, nimanka aan macnihi laga baqo waayo. Waxaa kaleetoo ka dhashay xildhibaan ee Colaad Saleebaan Rooble mid la yidhahdo aan u malaynayo, Saleebaan Colaad Rooble oo hadda ka hor wasiir ahaa, qarax ku dhintay Shaamow.
Isagana waxaa weeye tiimkaas waaye, waa dadka aan lagu degdegin oo laga cabsado waay. Waxaa kaleetoo jira qolo la yidhahdo Saddex Cumarow oo iyaguna dega Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Ma hubo, laakiin fanaankii Axmed Nuur Jangow iyo inuu ka dhashaan u malaynayaa. Waa dadka deggan, qolada deggan Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo baadeecaddaha la degan waay. Qolo waxaa jirta oo la yidhahdo Shiidle. Qolada ma arkaysa macnihii Jareerweyne ay ku ba'een oo waxba aan ku turnayn waa qolada Shiidlaha la yidhaahdo oo deggan Soona Jawhar oo Shabeellada Dhexe deggan. Waa nimanka Hawiyaha, siiba Abgaalku, ay lo'doodu ku daaqsadaan beerahooda. Laakiin nimanka kale ee Makanaha la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Gasarta gaagaaban ee Shaashaha uu ka dhashay sida la sheego, iyo nimanka la yidhahdo Reer Ciise, nimankaa iyaga ah waa niman aan lagu degdegin waay. Horta intaasi waa garateen. Alloore marka waxay Xawaadlihii waxay soo direen buundadaasi si aan loo dhisin, iyagoo diidan Surre qolada la yidhaahdo oo Xawaadluhu ay sahiyaan aysan uga soo gudbin. Xawaadle Makane inuu ku soo beegmo oo isku soo aadiyo uu ka baqay, wuxuu soo diray qolo la yidhaahdo Jajeele. Marka Jajeelihii marka beryahan oo dhan way isdagaalayeen. Suraha dagaalka ma gelin, Xawaadlahana ma gelin. Suraha waxay isku tiim yihiin Makanaha oo waa isku deegaan. Waxay ku heshiiyeen in buundada la dhiso. Xawaadle isagana ma rabo buundada in la dhiso. Hawiye ahaan waxay isku tiim yihiin Jajeele. Marka dhinacaas hawiyenimo buundadan ayaan la dhisin. Marka dagaalka horta sidaasuu salka ku hayaa. Hadda dagaalkii hadduu bilowdayna, Jajeele iyo weliba Makana oo dhan maan lafta la yidhaahdo Cusmaan ee adeer Cusmaan, qolada la yidhaahdo oo Makanaha ka tirsan ayaa foodda isdaray. Ugu dambayntii dagaalkii maanta ayay soo afjareen qoladii Makanaha ahaa. Hawiya dabaday uga soo dhaceen. Waxay ka qabsadeen 70 baalooto oo baasuuka ah, 7 dabajeex iyo ka badan baa la sheegahayaa, aakayaal tira la'aan ah iyo ma arkayse qoriga baasuukaha loo yaqaano dhalaaliyaha iyo duleelisada isugu jira ayay ka qabsadeen. Aaggiina way ka eriyeen. Hadda meesha waxaa macnihii bullo ku ciyaaraya qolada la yidhaahdo Makanaha oo ka tirsan Jareerweyne. Marka usha ushii hore ma ahan, xisaabta way isbeddeshay. Xawaadle marka muuduu galay. Mar haddii kuwii uu diray la soo jebiyey, muuduu galay. Ilaa iyo tobaneeyo dhimasho ah, tobaneeyo dhaawaca ayaa jira. Jajeelaha inaan sarrifnaan u baahannahay. Jajeele Gugundhabo ayuu ka mid yahay. Isaga iyo Gaaljecelku isku qaanad bay galaan. Ha yeeshee Jajeele isagoo laba loo kala qaadayo dibaan ka soo sheegi doonnaa. Haddana isaga iyo Gaaljecelka isma oggola, oo hadda kahor way isdagaaleen oo Gaaljecelka waxayba ka soo eriyeen tuulooyin fara badan. Jajeelaha wax soo bursanaya labadoodana waxaa badan Gaaljecelkaa badan. Waxaan rabnaa Gaaljecel isagana maxaa loo qaybiyaa nafsadiisi? Gaaljecelku waa qabiil weyn, laakiin waxaa loo qaybiyaa labo. Isbahaysi buu u badan yahay. Waa kuu sheegaya dhaladkiisiiyo kuwa dhaladkaan ahayn. Gaaljecel waxaa loo qaybiyaa labo, waxaana la kala yidhaahdaa Sooraanle iyo qolo loo yaqaano Barsane. Waxaan u malaynayaa Sheekh Xasan Barsane waad maqasheen, shiiqii halgamaaga ahaa ee gumaysaha la diriri jiray. Waxaa weeye Barsane ayaa la yidhahdaa, Sheekh Xasan Barsane. Waxaan u malaynaya waa taqaanaan. Marka way kala badan yihiin. Waxaa dhalad ah waxna aan ku darsamin, waxna aan macnihii aan ka go'in. Qolada la yidhahdo Barsane waxay degaan Sona Jawhar. Waxay la degaan qolo la yidhahdo Mobleen Cusmaan oo Abgaal la dhashay ayay la degaan, oo tuulooyin yar bay ka degan yihiin Shabeellada Dhexe. Nimankaa iyagaa niman dhib badan ma ahan, niman dagaalla soo qaada ma ahan, niman dad laaya ma ahan, niman dad dila ma ahan. Laakiin qolada badan waxaa weeye Sooraanle, isla markaana ay ku jiraan qabiilo badan oo Soomaalida ka kooban, siiba Digil iyo Mirifle. Waa qolo la yidhaahdo Sooraanleha. Sooraanlaha waxaa loo qaybiyaa Doorwaaq iyo Doqondiide. Laba lafoodaa loo sii qaybiyaa macnihii Sooraanlaha. Haddii aan ku dhahay Gaaljecel waa Barsane iyo Sooraanle, Sooraanlaha waxaa loo sii kala qaybiyaa labaa loo sii kala qaybiyaa. Labada loo sii kala qaybiya waxaa weeye macnihii Doorwaaq qolo la yidhahdaa jirta iyo Doqondiide. Doqondiide waa laf gooni ah iyagu.
Doqon diide waa lafta degta waaye, Kismaayo degta waaye. Kismaayo markay joogaan, Hawiye haddii uu adkaadana waxay ku joogaan Hawiye, haddii Hawiye uu tabar daran yahayna had walba sida Hartiga oo kale bay ku qaaraan noqdaan haddii Daarood meesha markaasi uu tegnika ku haysto. Waxaa ka dhashay Xildhibaan Maxamed Shaacir ayaa ka dhashay. Marka waxaa qaybsamaya Doqondiida, waan kuu sheegay. Qolada la yidhahdo Door Waaq ayaa lafa badan hoos imaanayaan, lafa kala duwan. Sida waxaa hoos imaanaya qolo la yidhahdo Abtisame oo ugaasyada Gaaljecel ay ka soo baxaan. Gaaljecel ugaasyadooda haddaa aragtid, Abtisamay ka soo baxaan. Waxaa soo baxa Diriirsame oo iyaguna dega aaggan Ceel Cali iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Baay inta u dhaxaysa. Waxaa kaleetoo jira marka intaasi waa dhalad, macnihii waa Abtisame iyo Diriirsame waxaa weeye, iyo weliba nimanka la yidhaahdo Doqondiide dhalad waaye. Doqondiide waa laf gooniya, laakiin Diriirsame iyo Abtisame waxay hoos yimaadaan Sooraanlaha. Haddaba Sooraanlaha waxaa ku soo dabafayla kuwo badan oo Gaaljecel dhalad aan ahayn oo laakiin isbahaysi ku yimaaday. Soomaalida qabiilo badan baa isbahaysigaan kudhaa kuu sheegay. Hawiye idaarooda ugu badan isbahaysiga. Waxaa ka mid ah sida macnihii lafta badan ee ugu weyn Caloofi la yidhaahdo oo Digil iyo Midhifle ah. Siiba qabiilka gobta Raxweyn ee Eyle ayay u dhasheen nimanka la yidhaahdo Caloofiga. Waxaa jira niman la yidhaahdo Caafi oo iyagu ma arkaysa macnihii ee Sooraanlaha ka mid ah, isbahaysi ku yimaada, asalkoodu ay yihiin Ajuuraan, sida Daahir Amiin Jeesow iyo ayaa ka mid ah. Daahir Amiin Jeesow waa nin Ajuuraan ah asalkiisu. Waxaa jira niman la yidhaahdo Dheemow. Dheemow waa niman la dhashay Shiidle lafta la yidhaahdo. Dhammaan Sooraanlaha ayay hoos imaanayaan, waana macnihii isbahaysiga qaabkay ku yimaadeen. Shiidlay la dhasheen, wax la inkiri karaa ama la dafari karaa ma ahan. Oo macnihii Dheemow weliba qabiil Shiidle ka tirsan, Shiidle waxaa jira Eyle sheegatay weeye macnihii Dheemow. Waxaa jira Cirib Alle. Cirib Alle Sooraanlay hoos yimaadaan. Waxay macnihii ka soo jeedaan Moobleen Cusmaan ayay ma arkaysa macnihii asalkoodu yahay. Moobleen waa taqaanaan, Jawhar iyo dhulkaasay degaan. Waxaa jira qole la yidhaahdo Kaboole. Waxaan qalday Dheemow ayaan qalday. Dheemow waa Eylo, Eylana hadda waa Digil iyo Mirifle, waa gobtii Raxweyn. Laakiin qolada Kaboole, Kaboole waxaa weeye waa Shiidle kuwa la dhashay. Waa macnihii Kaboole waaba Shiidlay walaala yihiin. Meelaha ay degaanna waa taqaanaan, waa kuu sheegay. Waayahay, Oda Cad waa taqaanaan. Oda Cad waaba Garre Tuuf waaye. Haddii macnihii dhulkaasi hadda ay joogaan oo Digil iyo Mirifle ay ku degan yihiin laga adkaado, hadday Hawiye u adkaado, waxay noqonayaan Gugundhabe Habiye Hawiye. Haddii ma arkaysa ciyaarta ay ku dhanaanaato, dagaalka uu kululaadana, waa niman Digil iyo Mirifle ah oo Garre ah oo Tuuf iyo Quraanyow galaya. Marka horta macnihii Gaaljecelka sidaasuu u tiro badan yahay, sidaasuuna u kala baxaa. Sooraanle iyo Barsane ayuu u kala baxaa. Barsanaha waa Sheekh Xasan Barsane, wadaadkii halgamaaga sharafta lahaabaa ka dhashay. Iyagu way yar yihiin, meele kuma duulaan, isbaara ma dhigtaan, soona Jawhar bay degaan. Waxay la degaan qolo layidhaaha Mobleen Cusmaan. Mobleenkana wuxuu degaa ilaa iyo Mooro Jiidda iyo dhulkaasi soona Jawhar, waad garanaysaan. Qolada kalena waxaa weeye Sooraanle. Sooraanlaha labaa loo kala qaadaa. Waxaa weeye Door Waaq iyo waxaa loo kala qaadaa Doqondiide. Doqondiiduhu Kismaayay degaan, marna waxay ku qaaraan yihiin Harti Ciise Maxamuud qolo la yidhaahdo oo Uunlaaye uu geeyey 60kii dhulka Digil iyo Mirifle Kismaayo. Marka kalena waxaa weeye Hawiye, haddii Hawiye uu itaal badan yahay. Door Waaq qolada la yidhaahdo ayaa macnihi iyagana waxay leeyihiin Abtisame oo ugaasyada u badan iyo qolada la yidhaahdo Diriirsame. Inta kalena waa isbahaysi, macnihii qabiilo Digil iyo Mirifle macnihii ku biiray oo isu tegey, sida Caloofi oo kale, sida Caafi oo Juuraan ah, sida ma arkayse macnihii Caafi Daahir Amiin Jeesow waa ka dhashay, waa kuu sheegay, waa Ujuuraan. Waxaa kaleetoo jira Odacad, waxaa weeye Garro waaye, Digil iyo Mirifle waaye, waa Mayland. Waxaa kaleetoo jira Dhemow. Dhemow waxaa weeye waa Eylo, waa Digil iyo Mirifle, waa gobtii Raxweyn. Waxaa jira Kaboole, waa Shiidle, Shiidley walaala yihiin. Waxaa jira ma arkayse macnihii Caafi waa kuu sheegay, ma arkayse Odacad waa kuu sheegay.
Waxaan kaleeto kuu Kaboolo waan kuu sheegay. Macnihii Gaaljecel isagu marka Gaaljecelkii sidaasi u badnaa ayay Jajeelaha oo iyagana laba u qaybsama ay isdagaaleen hadda ka hor. Tuulooyinkii Gaaljecelka ay lahaayeenna waxaa soo gubay oo soo dhammeeyey Jajeele. Marka maadaama Jajeeluhu dad yar laakiin xabad adag ay yihiin, dagaalyahana dad yar oo laakiin birlaba ay yihiin, buundadaasi in la dhiso iyagoo diidan Xawaadle, ayna u diidan yihiin qolyaha Surre inaysan uga soo tallaabin oo Xawaadluu dagaal kala dhexeeyo, ayay Xawaadle waxay soo adeegsadeen qolada la yidhahdo Jajeele. Li'annahu buundada in la dhiso waxaa ku heshiiyey Makane oo Jareerweyne u dhashay iyo qolada la yidhaahdo Sure oo Dir ka soo jeeda. Labadaas oo isku deegaan ah baa waxay ku heshiiyeen in buundada Deefow la dhiso. Laakiin Xawaadle isagoo diidan in Surre uu buundadaas haddii la dhiso uu kaga soo tallaabo, kana baqaaya inuu kafool kafool xabadda uga hor yimaado Makane uu ka baqaayo, ilaan Makane iyo Xawaadle way is yaqaanaan. Xawaadle waxaa ka adag Makanaa ka adag, oo Makanahan sida Shiidlaha ma ahan. Shiidlaha Jawar iyo soonkaas deggan oo xoolahoodu Abgaalku beeraha ay ku daaqsadaan beerahooda ma ahan. Laakiin nimankan Makane la yidhaahdo waa niman dagaalyahano ah oo geesiyiin ah oo Xawaadluhu ay soo tijaabiyeen, Beledweyne gudaheeda ku hubaysan, isbaarooyinkooda u yaallaan, oo macnihii ilaa iyo Lamagalaay, Luuq Jeelow, aaggaas oo dhan xuduudda waxa deggan waa Reer Ciise iyo Gasarta gaagaaban ilaa iyo Shabeelle Etoobiya. Marka Xawaadle wuu ka baqayaa, isaga uma dhowaan karo. Meel uu Makana soo galay ama Gasarta Shabeelle ay soo gashay Xawaadle ma ka hadli karo. Maadaama ay sidaa tahay, marka si uusan Xawaadle uga hor imaanin Makane, buundadaasna aan loo soo dhisin, Jajeeluu soo diray. Marka dagaaladii marka Deefow beryahan media la idinkugu sheegayay, dagaallo beelo isdagaalay, waxaasi la idin lahaa. Annaga SMC haddaan nahay xaqiiqada inaan soo bandhigno ayaan, ma arkaysa, macnihii ku caan nahay. Marka dagaaladana sidaasay u dhaceen, salkana wuxuu ku hayay buundadaasi Deefow. Maantana dagaalkii ugu darnaa ee ugu qaraaraabaa dhacay. Nimankii Hawiye Makana way bursadeen, Makane dabaday xabadda ka geliyeen. 70 baalooto oo baasuukiyaal bay Hawiyey ka furteen. Sidoo kale 7 dabajeex iyo ka badan bay furteen inta hadda la xaqiijiyey. Waxaa jira AK-47 fara badan ay ka qabsadeen, baasuukiyaal fara badan ay ka qabsadeen. Dhaawacyo, dhimasho waa tirabeel inta ay ka dileen. Dhaawacyadana gacantay ku hayaan. Waxay dhaheen ma soo bandhigayno dhaawacyada maadaama lagu jiro bil Ramadaan. Yaa sidaa dhahaya? Makanaha ayaa dhahaya. Waxay dhaheen dhaawacyadii aan macnihii qabannay oo aan dhaawacnay oo Hawiye aan ka dhaawacnay ma soo bandhigayno maadaama bil barakaysan oo Ramadaan lagu jiro. Waxay noqotay hadda dhaawacyadii hadda aan idinla hadlayno inay u soo dhiibaan qolada la yidhaahdo Suraha oo Dirta ah, inay u soo dhiibaan, ay ku dhahaan dhaawacyadooda u gudbiya adinka qolyaha Hawiye ee, ma arkayse, dagaalka nagu soo qaaday oo annagu aan dhaawacnay. Marka xaqiiqada waa sidaas. Meediyaha waxba yaan laydin marin habaabin. Annaga mar walba runta ayaan sheegaynaa. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Meeshaas iyadaa dagaal sokay hadduu ka dhacay iyo hadduusan ka dhicinba, horta dagaalka wejigiisa iyo qaabkiisa sidaas ayuu ahaa. Dagaalkana maanta ma bilaaban, maalmahan oo dhan buu macnihii soo noqnoqonayey. Buundadaasi Deefow dhisitaankeedana la isku dagaalay oo macnihii Hawiyaha iyo Dirta iyo Jareerweynaha way wada degan yihiin Hiiraan, waa deris. Laakiin meesha xabaddu ay ka bilaabatay, sarta ay ka qurantay, waa bridgekaasi, buundadaasi. Buundadana waxaa, ma arkaysa, macnihii meesha ay ku taalla degan nimanka la yidhahdo Makane iyo qolada la yidhaahdo Surre oo Dir ka tirsan. Marka Xawaadle wuxuu diidanaa buundadaasi in la dhiso. Labadan waxay isku raaceen, Dirta iyo Jareerweyne, in buundadaasi la dhiso ay macnihii isticmaalaan ayay go'aansadeen, oo hay-addii timaaday noo dhisay dheheen. Marka Xawaadlena wuu diidanaa buundadaasi haddii la dhiso in qolada Suraha Dirta ka tirsan oo ishayaan inay uga soo tallaabaan. Fuqa Maxamed iyo Fuqa Cumar miyaa la yidhahdaa oo Dir Sura ka tirsan bay ishayaan Xawaadlaha. Haddee buundadii inay weerar ku soo qaadaanna ma kari karaan, oo waxay ka baqeen in ay foodda isdaraan Adeer Cumar qolada la yidhaahdo oo Makana ka tirsan oo balaaye haddaba dagaalka Makana oo dhan ma geline, Adeer Cumar qolo la yidhahdo keliya hadda macnihi dagaalka gashay oo jebisaawiyaha. Marka waa tan marka uu soo adeegsan doono Jajeele. Marka dagaalkana macnihi xaaladdii sidaasay ahayd. Isbaarooyinkii magaalada Muqdisho waa la qaaday baan rajaynayaa. Ma arkayse walaalayaal, waxaan rajaynayaa Maxamed Xuseen Rooble sababtii uu u baaqday maantana uu Sacuudiga u aaday waan idiin sheegnay. Haddee war idinka qarsoon ma jiro. Jimco wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa Sacuudigana wiitooyinkii ugu dambeeyey muruge iyo macluul inay soo xirxirayaan. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, inuu Rooble la kulmaayo. Dagaalkaasi Deefowna waa lagu kala baxay, dhaawacyadiiba hadda la kala gudbinayaa. Waxaa weeye wadciga inuu is soo beddelay baad mooddaa. Sideeda ahaanba Soomaaliya markaad u noqotid, mayga iyo maxaaga labada qowmiyadood ay ka kooban tahay, marka la yidhahdo qabiilada kakabka ah oo macnihii isbahaysiga ku dhisan, waxaa ugu badan Hawiye iyo Daarood qolada la yidhaahdo. Daarood waxaa ku jira qabiilo badan oo isbahaysi ku yimaaday, galgalihii Hawiye ka cararay oo boon waaye la yidhi, sida Gobaad iyo waxaa weeye Nuux Saleebaana loo bixiyey, waad og tihiin, ilaa iyo Kismaayaa la geeyey, ilaa iyo Puntland. Sidoo kale waxaa jira Muuse Suldaan, waxaa weeye Sinsibaar iyo Madhibaan la qarameeyey oo ilaalin jiray boqortooyada. De wax la koobi karo. Leelkase waa Digil iyo Mirifle asalkiisi, waa la og yahay, waa weliba waa Mirifle, waa la garanayaa. Way badan yihiin, wax la soo koobi kara maahan. Hawiye markaad u noqotid, Sacad waxaa la yidhahdaa waaba Ogaadeena la yidhahdaa. Rooblahan hadda markii la magacaabay waa Ogaadeen baa lalahaa. Makaayilan ka booday haddaay, macnihi Gaaljecel Makaayila ku jira. Sidoo kale waxaa ma arkaysa macnihii jira hadda, ma arkaysa markaad Cayr aad u noqotid, Daarood kalea ku jira, sida Fiqishiini qolo la yidhahdo oo Buuhodlay dhulkaasi degan baa jira. Marka aad ku noqotid qabiilaadkan tirada badan, Hawiye, Gaaljecel hadda waan kuu sheegay, Sooraanlaha oo ugu badan, Barsana asal ah, laba tuulo, afar tuulo oo macnihii Moobleen meeshuu degan yahay buu la degaa, asalka Sheekh Xasan Barsane, sheekhii sharafta lahaa. Laakiin Sooraanlaha waxaa weeye Digil iyo Mirifle waaye majoritygiisi. Tusaale ahaan Kaboole waa Shiidle asalkiisu. Qolada la yidhaahdo Dheemow waxaa weeye Eylo waaye, Eylona waa gobtii Raxweyn. Ma arkayse Caloofi waxaa weeye 100% waa Eylo, waxaa weeye waa gobtii Digil iyo Mirifle. Caafi waxaa weeye waa qolada Daayir Amiin Jeesow, waa Ajuuraan waaye. Ajuuraan hadde ma arkayse macnihii ma ahan Hawiye, waad ogtihiin, boqortooye jabtay waaye. Haddii aan u noqonno Odo Cad qolada la yidhaahdo, haddaba Digil iyo Miriflenimay ku degan yihiin, oo waxaa weeye haddii ciyaartu ay dhanaanaato Garre ayay magansadaan. Garre Tuuf iyo Quraanyahow bay ka soo jeedaan. Makaayiil baa jira, ma arkaysa macnihii nimankan Doqon Diide waa kuwa Kismaayo degan, Sheekh Shaacir iyo kuwaasi dhalad waaye. Qolada Abtisame waa ugaasyada, kuwa Ceel Cali degan iyaguna waxaa la yidhaahdaa Diriirsame, waa dhalad. Marka Hawiyuhu tusaale ahaan Saleebaan haddaad u fiirisid, waxaa ku jira qolyo fara badan oo sida Midiyara oo kale oo macnihii Madhibaana asalkooda. Waxaa ku jira ma arkaysa qabiilo fara badan oo Digil iyo Mirifle ka soo jeeda. Macnihii Cayr markaa fiirisid shaqo iskuma lahan. Duduble markaa fiirisid, hadde Duduble ma arkayse ma Daarood baa, ma Raxaweyn baa, ma Dir baa, su'aal baa ka taagan. Xawaadle waaba wiil Mirifle ah oo Digil iyo Mirifle asal ah la yaqaano waaye. Shiiqaal waaba Martiile. Ereyga Martiile markaad fasirto, qof martinimo ku yimaaday waaye. Haddayba tuurtuurayan waxay leeyihin kuwa waa macnihi 0.5 waayo. Haddayba tuurtuurayan kuwa waxay leeyihiin waa Gendarsha Carab waaye, kuwa waxay leeyihin waa Digil Mirifle, kuwa waxay leeyihin waa Dir, kuwa waxay leeyihin waa Daarood. Ogaadeenkay Raasa iyo dhulkaasay degaan. Marka macnihi Hawiye waa sidaas. Abgaal haddaad u noqoto, ereyga ab iyo gaal ayaaba afmaay ah. Gaal waa afmaay, abna waxaa weeye maay waay. Af maxaagu waxaa weeye abgeel ayaa la dhihi lahaa, abgeel ayaa la dhihi lahaa, abgeel lama dhihin, abgaal. Marka waxaad dareemi kartaa macnihii inuu Raxweyn yahay asalkiisa. Sidoo kale waxaad arkaysaa haddii aan u noqonno Hiraab, xataa kelmadda Hiraab maxaa intay ka soo gashaa? Ilaan Hiraab waa subax waaye af maxaaga. Subax haddaad tidhahdid waa subax af maxaa, may shaqo kuma leh. Laakiin ereyga Hiraab, Hiraab mayga waaye. Hiraab fayle ay dhahaan, hiraabtaan kulmaynaa mayga. Marka macnihii oday hiraabtii soo baxay ama subaxii soo baxay oo macnihii qur-aanka dadka baraayey tarmay weeye. Macallin Dhiblaaw haddaa aragtid waaba Digil iyo Mirifle, wiil Miriflaa waaye. Macallin Mirifle waaba la yaqaanaaba, reer Calikario waa macnihi maanta kaagama warramaayo. Haddii Daaroodka aad u noqotid, Qabiilka laandheeraha la yidhaahdo waa Harti. Hartiga markaad tidhahdid, ereyga harti ayaaba af may ah, af maxaa ma ahan. Ileen maxaagu wuxuu dhahaa nin ayuu dhahaa, maygana wuxuu dhahaa ninka, wuxuu dhahaa harti, naagta ninkeeda mayga wuxuu dhahaa harti. Marka ereyga harti baaba dareemaysaa say ku dhacday marka in ma arkaysa macnihii ay la baxaan magaca af may haddii ay dhalad yihiin. Meeshaas waxaad ka dareemi kartaa xataa dhulkooda Gaalkacyo markaad leedahay, Geel Kacyo lama dhihin, Gaalkacyaa layidhi. Meesha laleeyahay afmay waaye. Baar Geel lama dhihin, Baar Gaal ayaa la dhahay. Marka horta Digil iyo Mirifle qabiilka la yidhaahdo oo aabba Raxweyn dhalay, afartii carruur saddex tarantay, midna aan tarmin oo la yaqaano, iyo qolada la yidhaahdo Dirta ayaa asal ah Soomaalida iyo beesha shanaad. Waayo Jareerweyne waa la yaqaano, waa Afrikaan asal ah, soo maaha? Beesha shanaad waay Jareerweyne. Macnihii abtirkiisa waa la garanayaa oo macnihii reer Ciise iyo Gasarta iyo ma arkaysa qolyahan waa dad la garanayo waay. Qolyaha reer Xamarka, Bandhawowga iyo Moorshaha iyo Qalinshubka waaba la yaqaanaa oo macnihii dad Carab ah, Yemeni ah la yaqaano oo laakiin Soomaali degan waay, oo macnihii abtirkooda waa la yaqaanaa. Laakiin isbahaysi kuma imaanin. Waxaa isbahaysiga ku yimaaday Soomaalidu hadda waxaa la yidhahda dadku waa Dir iyo Farac iyo deris walaala ah. Maxaa loo yidhi? Macnihii asal waayo waay Dirta, Isaaqa iyo ma arkaysa Madaluud Direed iyo waxaasoo dhan asal waay. Raxaweynta markaad u fiirisid, macnihii Eyle fiiri in ay boqortooye ahayd, asal ay tahay. Qabiilaadkan hadda aan soo tiriyey oo dhan Eyle waay, waa eyladii tirada badnayd oo ma arkaysa macnihii lagu dadbadsaday waay. Mana la inkiri karo taariikhda sida ay runta tahay. Marka Hawiyi Daarood isbahaysi bay u badan yihiin, wax dhashay way yar yihiin, ma dhalan iyagu isbahaysi bay u badan yihiin. Laakiin isbahaysiga xataa kuwa israadsada Daaroodkaa u badan. Daaroodka caqli buu leeyahay, macnihii wixii isbahaysi ah oo iyaga soo sheegta annaga weeyay dhahan. Xitaa Daaroodka wecelkoogu macnihii ma faquuqaan, cunsuriyad kuma sameeyaan. Dirirow anigu dabaddan qabanayaa dumaashiyaysan da'da ku baaqan waaye iyaga, macnihii waa sidaa isku soo wada duub. Laakiin Hawiyuhu isbahaysiyay u badan yihiin, haddana isbahaysigooda iyagoo isbahaysi u badan aad isuma walaashadaan. Digil iyo Miriflahna waa dhalad, haddana iyagoo dhashay oo dhalad ah haddana siday u dhasheen isuguma gargaaraan. Dirtu waa dad dhashay iskuna duuban. Beesha shanaadna macnihii waa kaa soo karaar qaadatay hadda Hawiye ka adkaatay Deefow iyo dhulka dagaalka. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Jimco wanaagsan. Dagaalkii Deefow waa lagu kala baxay. Camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoy tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, ogeysiis waxaan idin siinahayaa cawad haddii Ilaahay uu ka raali noqdo waa habeenkii 25aad. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu bisha barakaysan ee Ramadaan Laylatulqadriga uu nagu aadiyo. Kolley waa dhafar. Caawa waxaan rabnaa inaan ajir shaqaysanno. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo bacdul afur waxaanu kulmi doonnaa taleefon furan. Waxaan ka doodi doonnaa, walaalayaal, cadaalad darrada ee carruurtii Baydhaba lagu jarjaray oo masaakiinta ahaa ayaan taleefannada idiin furi doonnaa. Qofkii raba cadaalad darradaasi inuu ka warramo masaakiintaasi la jarjaray, kolley adiguba hooyo waa tahay ama aabbo waa tahay, walaal waa tahay, carruur way kula dhasheen. Haddii aad jir damqanaysid aad leedahay, macnihii ra'yigaaga caawa macnihii wuu kuu furan yahay. Daqiiqad iyo labo waxay kula tahay macnihii ilmo la jarjaray in ilaa hadda cadaaladoodu lagu muransan yahay oo dadkii mujrimiinta ah meel la soo saari laayahay. Cawada waxaa weeye telefoonka WhatsAppkan idiin soo qori doonaa insha Allah. Ciddii ka qayb qaadan karta bacdal afur ayaan ma arkaysa kulmi doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama le Jannatul Firdowsa.